السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. Cashirkan cashirkii 197 wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka kariimka ah. 24 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 27aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati shuuraa. Aayadda 50aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu shuuraa ka mida. Suuratu shuuraa waa suura makiya, kolkaa waxdatulmawduuc siday u dhan tahay qadaaya alcaqiida ayay qaadaa dhigaysa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: walow goor basata allaahu eebbaweyne fidiyo alrisqa dheefta licibaadihi addoommadiisa hadduu u fidiyo, labaqow waa xadgudbayaan addoommadu inta ay kibraan oy mayacaan bay garoorayaan. Fil ardi dhulka gudihiisa ayay alkufru waalmacaasi ay ku kibrayaano, shukri iyo mahadmale. Walaakin ha yeeshee yunazilu eebbaweyne waa qadariyaa, eebbaweyne waa dejiyaa subxaana, isagoo addoommada maslaxadooda fiirinaya, halaaga iyo fasaadkaana u diidaya ayuu yunazilu dejiyaa biqadarin qiyaas maa qadara uu yashaau isaga rabo. Xogtii buu markaa yaqaan iyo dantii subxaana iyo addoomihiisa waxa wanaajinaya. Innahu eebbaweyne bicibaadihi addoommadiisa khabiirun xogogaal buu u yahay, oo waxay noqonayaan iyo waxaa ka suura gala ayuu si gaara xogtooda u og yahay. Basiirun rabbi u jeedow biaxwaalihim addoomaha xaalyaalkooda iyo danahooda, maa yuslixuhum waxa wanaajinaya, wamaa yufsiduhum ayuu xogogaalna u yahay, indhahana ku haya. Kolkaasuu risqigii tashiilaya qadaraan lagu fasaadin, iyagana ayaan u dhiman ayuu u keenaya. Wa huwa waxaa maxbuud xaqaa aladii eebbaha yunazilu dejiya alghaytha roobka. Kolka matar la yidhaah waa iska caam, laakiin khayth labuu mid yahay, ama waa roob abaari ka horreysay, lafdiga gargaarka laga qaadanayo, isagoo la baahnaa oo aada loogu goomoonaa, kulayl iyo abaari jirtay buu dahay. Haddii kale roobab yar baa ka horreeyey, isaguna dadka iyo dalka iyo duunyada ayuu intiiba waraabiyey. Qayd baa magaciisa la yidhi. Kolkaa roobkaa weyn eebba wuxuu keenaa min bacdi maa muddo ka gadaal ay qanatuu addoomuhu quustaan. Qoladan quusatay labow, awal wa qabla kulli shay, wixii beenta sheegi jiraa quunsanay ee faalka dhigi jiray ee xidigaha fiirin jiray, kolkay yidhaahdaan roobkii barruu imanaya waa la weynayaa, saa dambay sheegayaan. Kolkay beentoodii dibad baxdo dadkuna qoonsado, yuu goortii eebbe ku talagalay keenaya. Min bacdi maa qanaduu waa mushcawidiintii iyo khuraafiyiintii wixii wax faalin jiray. Maxaa jira waxyaalaha la yidhi eebbe lalama ogu roobka ku jira. Fii suurati Luqmaan baynu ku soo marnay, in allaha cindahu cilmu saaca wa yunazilu alghayth. Markaa goortuu roob keenaya alla og, markaa wixii roob iman doona ka hadlay waa uu quusanay. Wixii iimaankoodu yaraana kolka kulaylka iyo jiyaalka dheeraado ayay quusanayaan. Kolkaa goorta faaliya quustay yaabeen wixii xoolaalay ahaa ayuu roobka keenaa eebe.
Wuxuu tusinayaana inaan lala lahayn milkiga iyo maamulka iyo macluumaadka aan midna lala wadaagin. Wahuwa eebbaweyne aladii axad wey yunazilu alghaytha roobka aaranka a dejiya min bacdi maa muddo ka gadaal ay qanaduu quusteen wixii inay wax og yihiin ismoodayey kolkaa u dejiyaa. Wayanshur eebba wuxuu baahiya oo dunida ku fidiya raxmatahu roobkiisa ayuu dunida ku fidiyaa. Wa huwa eebba keligii ayaa alweliyu maamulo ah addoomaha axadka leh ee hanta ee maamula ee ilaaliya ee u gargaara isaga keliyata wey. Alxamiid alla la mahdiyo xaggiisa waxaan lagu mahdin kamaba yimaadaan. Kolka tasarufaadkiisa iyo maamulkiisa oo dhan bayna cadlin wa fadlin labadaanu ka dhexeeya. Inuu jid qaato oo qofka daalimka uu abaalmariyo waa dhacdaa, inuu samafalana waa dhacdaa. Idan waa maxmuud daa'iman calaa kulli xaal, wuxuun xaggiisa kama yimaadaan. Waxaa mahdiya awliyaauhu min almalaa'ikati wa mu'mini iljinni walinsi, malaa'igta iyo mu'minka toosan ee ama jinni ah ama insi ah ama uunka idaylkiisa ayaa mahdiya. Wahuwa eebba keligii ayaa alweliyu allaha uunkiisa iyo addoommadiisa maamulaha alxamiid ee la mahdiyow. Wa min aayaati calaamooyinka waaweyn ee eebba ku tusinaya waxaa ka mida jiridiisa, aqoontiisa, awooddiisa, naxariistiisa, xikmadiisa. Arrimaha ku taabsiinaya waxaa ka mida khalqu samaawaat ciraryaal uumidood iyo wal ardi dhulalyaal uumidood. Kolkaa dhulkaad ku taagan tahay iyo samadaan kugu dadan labadaanuu suubiyey. Kolkuu labadan suubiyeen cidii ku haysanin, kolkaa qudradiisa iyo jiridiisa iyo cilmigiisa iyo xikmadiisa iyo raxmadiisa waxaad weydiin male, waa lagu taabsiiyey. Marka cir iyo dhul la abuuray haddana wamaa uunbuu eebba uumay batha uu firdhiyey ee baahiyey fiihimaa fi samaawaati walard, ciraryaalkii gudahoodiina uunuu ku baahiyey oo ku dhaqan, dhulalyaalkii gudahoodiina uunuu ku baahiyey. Kaasoo min daabatin wamaa batha wixii eebba firdhiyee baahiyey fiihima ciraryaalka dhulalyaalka dhexdooda oo min daabatin nafle soconaya. Waxaa haddana uu baahiyey siduu gacanta ugu hayaaray. Wa huwa eebe calaa jamcihim uunkaa badan ees uumay ee ama cirarka uu ku firdhiyey ama dhulalka uu ku firdhiyey idaa yashaau inuu kulmiyo hadduu doono qadiirun awood buu leeyay. Yaa tura goorta la kulmina uunkan la baahiyey qiyaamo miya? Oo waxay aayadda tilmaamayso wahuwa calaa jamcihim sama wuxuu ku baahiyey dhulalyaal wuxuu ku baahiyey inuu isu keeno waa karaa calaashaan makinaaya cani ilqiyaamatiba. Qiyaama waxaan la kulminaya oo yawma yajmacukum liyawmin maalinkaa la kulminaya uunkoo idil maalintaa wey. Laakiin sida aayadda ay ku caddahay idaa yashaa mashii'a u shardiga hadduu doono maanta inuu kulmiyo waa kulminaya. Meeshaasna waxaa lagu taabsiiyey awooddiisa iyo saan wax uga hor iman karaa jirin. Wahuwa eebe calaa jamcihim intuu uumay kulmintood goormuu kulminayaa idaa yashaa markuu doono, hadda hadday tahay iyo aakhire hadday tahay inuu kulmiyo waxay ku tahay malow awooddiisaa lagu tusay. Wamaa asaabakum haddana cadliga arag waxaasuu awoodda leeyahay wixii makhluuqa ee tabarisbida waa kibraa waa bardoodiya, haddana isaga abadan kamana suura gasho xaqdarrana loogama yaabo. Wax alla wixii yimaad ee dhibaataa fa bidanbin intaan gaf la gelin inay masiibo timaado suuragal ma. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi wamaa asaabakum ayuha annaas dad basaadu tihiin wixii idin gaara ee min musiibatin dhibaataa abaar cudur colaad masiibo wixii idin yimaada in kastaba ha la ekaado fa bimaa fa bisababi maa wixii sababtiis ay idinku soo gaartay ay kasabad galabsatay aydiikum gacmayaalkiina. Kolka inta gafka laga gala gacmo keliya tamaha afkaa gafkii laga gelaya, indhihii baa laga gelaya, dhegihii baa laga gelaya, lugihii baa laga gelaya, jirkoo dhan baa laga gelaya, farjigii baa laga gelaya.
Laakiin taabashada si gaara gacmaha loo taabtay waa maxay? Waxaa weeye aktharu lafcaal tusaawal bihima, wax bani aadam qabanaya intooda badan 80% gacmaha qabtay. Isha waxbay aragtaa, dhegtuna waa maqashaa, lugtana waa socotaa, laakiin waxa waxananaya, gowracaya, gabawaraya, gembinaya gacanku. Marka fa bimaa kasabad aydiikum la cuskiyey wixii la sameeyey gacan, waxa weeye wixii la sameeyey oo dhan hadduu wanaag yahay iyo hadduu xumo yahay 80% ama 90% gacantaa samaysay, inta kale casaakir wey. Kolkaa waxay gacmihiinu galabsadeen ee adinka aad gasheen bay ku yimaadeen wey. Kolkaa ma iman karaa ciqaab ama xumo iyo masiibo dembi la-aan? Maya, daliilkeedii waad heshay. Wamaca daalika wayacfuu, wuxuu eebba cafiya can kasiirin in badan oo waxaad galabsateen kamida. Sayd Cali ra'yi gaaruu leeyahy, mufasiriin iyo akharulmuslimiin waxaa mutafaq lagu yahay arja-u aaya, aayad midda loogu quudara badan yahay fii kitaabillah, qowlullaahi tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmatillah ina allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuur raxiim, fii suurati Zumar. Aayaddaana arja aaya fi lqur'aani. Haddii layi in allaha yakfiru dunuuba jamiican, tanaa loogu rajo badan yahay. Sayd Cali aayaddaanu isaga arkaya, wuxuu leeyahy haddii eebba yidhi wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum, waxa adduunka intaan joogna nagu dhacaya dembi aanu galabsanay sababtii hadduu yahay, fa subxaana rabbi waa ka hufan yahay an yuciida aljazaa maratan thaaniya. Adigoo gaf galay, gafkii wixii ka dhabsayna adduunka kuugu yimid, haddana mar labaad aakhira ku ciqaabi maayo, kama suura gashata. Marka wax alla wixii dhibee noo yimid hadduu yahay fa bimaa kasabad aydiina, waxaan galabsanay kafaaro wey. Idan jugta nagu dhacaysoo dhan dembi aan galabsanaa lagu tiray. Maxaa haddana ka dambeeya? Wayacfuu can kathiir, in badanna waa laidin dhaafay. Sayid Cali wuxuu leeyay famaa yabqaa, oo maxaa haray bacda takfiiri waalcafwi? Waxadii adduunka intaan joogay liiga daadaadiyey oo qandhadii iyo fahmadaradii iyo geeridii iyo xanuunkii iyo baahidii, dhidid buu nabiga tilmaamay. Adigoo xoogaa bannaan kaa socday, dhidid kaa yimid, dhib wey, jirkii buu ka hadlaynaya waana ku dhibaya. Qodaxda ku mudda xagga dhig, taad ku bixinaysood ku baadigoobayso ajri wey. Waa midii adiga intaad soo goosatay khiyaarkaaga aad midii ku mudday ku baadigoobaysa, intaba ajri wey. Idan wixii dhibeen la kulmay haddii gafkaya lagu dhaafay, laba goorna aan lasoo naqayn, in badanna lii cafiyey, hala mahariin leeyahy. Tana arja waayatina wamaa asaabakum min musiiba, wax idinku dhacee dhib ah kulligiis, fa bimaa kii sababtii kasabad aydiikum, gacmayaalkiinu kasbadeen ayay idinku timid. Wamaca daalika wayacfu, wuxuu eebba idiin cafiyey oo adduun iyo aakhira labadaba aan idiin imaanaynin can kasiirin madax. Wamaa antum bimucjiziin, haddana qudradii eebba arag, quwo waxa la isaga daafici karaa maaha, quwo waxa la isaga daafici karaa maaha, wax laga dhuuman kara maaha, wax laga dheeraan kara maaha. Kolkaa meel malja ah oo kaa daafacda male. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wamaa antum ayuha annaas, ma ihidine ogaada, bimucjiziin, kuwa baxsan kara oo ilaah ka baxsan kara ma ihidin. Fil ardi, dhulka gudihiisa ugama baxsan kartaano, kama ordi kartaan, kama dhuuman kartaan. Fa antum fii qabdatihi, gacantiisaad ku jirtaan. Aynamaa kuntum wa kayfa maa kuntum, saad ahaatiin iyo meelaad joogtiinba saanaa liidiin haya. Ku talagala. Waxaad mar labaad ku tala gashaan haddana wamaa lakum, inuusan idiin sugnaan, min duuni illah, eebba weyne ka soka, min weliyin, mid idin maamula, yatawallaa umuurakum, hawlihiina gacanta ku dhiga, fayaxfadukum wa yuciinukum, xumaha idinka ilaaliya, idiin gargaara oon eebba ahayn ma qabtiin. Walaa nasiirin, gargaara ma qabtiin, yadfacu cadaabahu wa ciqaabahu cankum, adduunka iyo aakhiratoona wax idinka daafaca oo wuxuu idinla damco idinka gargaarana ma qabtiin. Tilmaantii u weynaydu haddii lagu yidhi mana fakan kartid, gacal iyo gargaar kalena ma lihid, asagii inaad ku dhegta maaho.
Ilaah keligiisaa lagu arkaa wax weli ah ama gargaara. Isna maxaa la yidhi? Nicma almawlaa wa nicma annasiir. Inta sayid noqota ee wax maamusha ee gargaarta Allaha ugu nicmo badan wey. Idan fa aaminuu bihi walja'uu ilayhi watawakkaluu calayhi wataqarabuu ilayhi. U dhowaada, magan gala, cuskada, aamina. Walow goor basata allaahu eebba weyne fidiyo arrisqa cuntada licibaadihi, hadduu addoommadiisa cunto u fidiyo, labaqow waa mayax garoorayin goorta loo fidiyey, kibir heer dhaafay iyo edab daro, fil ardi dhulka gudihiisa, alkufra waalmacaasi ayay ku kacayiin. Walaakin ha yeeshee yunazil eebba waa dejiya biqadarin qisaas, qiyaas iyo qadar jaangooyaa, maa yashaau intuu isaga rabaa ayuu dejiyaa, ama cirka ka keenaa ama dhulka ka soo bixiya. Waad aragteen gefkii markuu batay, gardarradiina badatayna, labadiiba waa la yareeyey. Cirku roob male, dhulkii calaf fiican male, xoolihii caaniya subag male. Fa bimaa kasaba aydiikum. Wa ilaa waxaad soo gaarteen intaan gafka iyo gaalnimada iyo gardarrada heerkaan gaarin, iyadoo cirkana uusan kala gooy, dhulkana cunto uu qarsoon yahay, xoolahana cad iyo caano ay yihiin. Adinkaa soo gaaray, taariikh fog maaha. Haddana waa kana 7 ruux sicii daaqi jiray shaah ma caddayn. Walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa inahu eebba weyne bicibaadihi addoommadiisa khabiirun rabbi xogogaalu oo basiirun ujeeda. Wahuwa waxaa macbuud xaqa aladii Allah yunazilu alghayda roobka dejiya min bacdi maa muddo ka gadaal ay qanadu wax sheegyo iyo ducafaa uliimaan iyo gaalo quusteen oo yidhaahdeen bas wey, tan halaag baa loogu talagalay, dad iyo dunyaba waa dhammaanayaan. Kolkay yidhaahdaan ayuu keenaya. Wayanshur wuxuu eebba fidiya raxmatahu naxariistiisa, wahuwa eebba keligii ayaa alwaliyu maamula ah alxamiidu la mahdiyo. Wa min aayaatihi tusaalyaalka waaweyn ee eebba ku aragsiinaya waxaa ka mid a khalqu samaawaat ciraryaal uumidood, wal ardi dhulalyaal uumidood, wama un uumidiisa uu batha baahiyey fiihima dhulalyaalka ciraryaalka uu gudahooda ku baahiyey oo min daaba nafla socdaa. Wahuwa eebbana calaa jamcihim kuwa inuu kulmiyo idaa yashaau goorta uu rabo qadiirun eebba awoodow. Wamaa wax alla wixii asaabakum idinku dhaca min musiibatin dhibaataa fa bimaa kii sababtii ayaa idinkula dhacday ay kasabad galabsatay aydiikum naftiina. Wayacfu eebba waa cafiyey can kasiirin wax badanoo mima iktasabtum gafkaad gasheenana waa laydiin cafiyey. Wamaa antum mana ihidin bimucjiziin ilaa kuwa daalgelin kara oo ka fakan kara cilman wa qudratan wa xiilatan midna uga baxsan kari maysaan fil ardi dhulka gudihiisa. Wamaa lakum idinma sugnaan min duunillah eebba weyne ka soke min weliyin maamulo idin hogaamiya walaa nasiirin gargaara wax idin tara wey. Wa min aayaatihi aljawaar. Haddana rubuubiyada arag, rubuubiyadii waxay haddana iyada laasimsanaysaa uluuhiyadii. Maxaa jira wixii rabbi ah ee wax uumay ee wax dila ee wax nooleeya ee cunto baadiya biyo bixiya naf keenee qaada cibaadiya dabakicid mudan. Waxaanan wuxuu yahay la arkin tixgelin ma mudna. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi wa min aayaati tusaalyaalka waaweyn ee eebba idin aragsiinaya waxaa ka mida aljawaar kuwa dareera filbaxri bad gudaheed, waa maraakiibta iyo dooniyaasha. Waxaan biyo gudahood dareera waa calaamo tadulluka calaa qudrati illah casa wajal. Siduu ugu sahlayna dhagax yaroo intaan leegaa mariyaal bira haddaad badda ku ridid dunkuu aada. Meeshaana waxaa heehaaba markab adduunyada niskeed wada. Marka sahalkan uu sahlay eesbasharka ku hanuuniyey samaynta ee geedkii marna uu sii wado wax loo baahan yahay banaanka in la geeyo, marna uu soo wado wax loo baahan yahay in la keeno ees nabad ku socona. Waa aaya tadullu calaa qudrati illah caza wajal. Wa min aayaatihi tusaalyaalka waaweyn ee eebba ku tusinaya waxaa ka mid a aljawaar kuwa dareera filbaxri bad gudaheed kala aclaami buur lamida weynigiisa Markabkii buuruhu la egyahay. Wamaca daalika saanu u qulqulaa biyaha korkooda. Iyasha hadduu eebba doono yuskin wuxuu dejinayaa alriixa. Berigaas xataa motoor ma jirin, dabaysha bahalka ku socday. Kolkaa dabayshii waday haddii la joojiyo geedka meeshuu taagnaana. Hadduu rabana dabayl dakhala jabisa oo xoog badan intuu ku salliday geeskaan uga dhufato ay kulligiisba dabagedin. Laakiin lama yeelin, waa la idiin badbaadiyey. Marna xoolo duurka ha idiin geeyo, marna cunto iyo dhar ha idiin keeno. Iyasha haddii eebba doono yuskin wuxuu xasilinayaa alriixa dabaysha, fayadlalna maraakiibtu waxay ahaanayaan rawaakida kuwa fafadhiya calaa dahrihi daxri lbaxri, badda korkeeda kuwa fafadhiya oon dhaqaaq lahayn. Kolkaa naflihii ku jiray muxuu ku noolaana? Eberaa la baxa. Ina fii daalika arrintaas laydiin sheegay gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalayaal. Kolkaa waxaa sida xayawaanka aan fikirayn ee maskaxda iyo maanka iyo caqliga aan ka shaqaysiinayn ee daboolan wax uguma jiraan, yay wax ugu jiraan oo ka faa'iidaysanaya. Likulli sabaar mid sabar badan kulligii ayaa adilada arkaya, shakuurin eebba ku mahdin badan oo nicmadan lagu galladaystay ee ilaahu adaana siiyey. Aw yuubiqhunna rawaakida waa laga yimid. Aw yuubiqhunna maraakiibta yuuba gedina. Maxaa loo gedinaa maraakiibta? Alwaaxdan la sameeyey gafkay gashay waa maxay? Waxaa loo gedinaa bimaa bisababi ma kii dartiis ay kasabuu dadkan markabka wada sameeyeene gaf iyo gardarro. Markabkii gudihiisaa lagu macsiyaysana. Bad waatee bad gacal miya tii qowmu Nuux lagu rogay sow ma aha. Kolka markaad meel khatara ku jirtid markab oo kale ama bad oo kale, saan xeebaad u degan tahay oo badda caawa haddii la gafro arag dambe aan lagugu noqonayn. Kolkaa dadka duurka jooga waa laga sii cabsi badiya. Aw yuubiqhunna maraakiibtii yuu halaaga bimaa kii sababtii ay kasabu dadka maraakiibta leh ee ku jira, baasajeeri ha noqdeen ama maalaakiin kuwii halahaa ee maalikiinta ha noqdeen ama mulaaxiin darawallada ha noqdeen, gafafkay galayaan yaa loo halaagi lahaa. Laakiin eebba xilmigiisa wayacfu eebba wacafiya can kasiir, gafaaf badan ood gasheen baan gardarradoodii laydinku qaadin oo laydin kaadinayo. Wayaclama eebba waa og yahay maraakiibtayna ku jiraan aladiina waxa yujaadiluuna murmaayaan fii aayaatina. Annaga eebba aayaadkanagii bay ku murmaayaano baddii aan sahlay een markabka u sahlay ayay leeyihiin waa farsamo la gaaray. Ama adiladii samada ee la yidhi ha ku hanuuneen wa calaamaatin wa binajmi hum yahtaduun. Kolka aayaadkii eebbe ayaa la dafiraya, meel kale madaxa loo gelinayo. Yaclam waa og yahay eebbe aladiina waxa yujaadiluuna murmaaya fii aayaatina, aayaadkanaga gudahooda ku murmaya, maa lahum inuusan u sugnaan min maxiisin meel loo cararow. Kullu tawiil lahu daraf. Waxa waaye marka xilmullaahi dhammaado oo dulqaadka iyo sabarka dhammaado, subuxuu soo jeesto meel la galaa male. Maa lahu min maxiis min mahrabin walaa malja'in, meel loo cararo lagu dhunto midna male. Saasay iyagana og yihiin, allana og yahay. Wa min aayaatihi tusaalyaalka waaweyn ee qudrada eebba ku tusinaya waxaa ka mid a aljawaar, maraakiibta dareerta filbaxri bad gudaheeda kala aclaami iyadoo buuro lamida. Iyasha haddii eebba doono yuskini riixa dabayshuu xasilinaya, fayadlalna maraakiibtana waxay ahaanaysaa rawaakida kuwa fafadhiya calaa dahrihi badda biyaheeda dhabarkooda kor fadhida. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la aayaatin tusaalayaal likulli sabaarin mid sabraa kulligiisa, shakuurin eebba ku mahdina. Aw yuubiqhunna ama waa halaaga bimaa kii sababtii ay kasabuu shaqaysteen dadka fuula markabka. Wayacfu eebba waa cafiya can kasiirin in badan xaggeed ayuu cafiya. Wayaclama waa og yihiin aladiina kuwa yujaadiluuna kolkii markabkii la qabto fii aayaatina ku murmaayey ayaa waxay ogaan doonaan maa lahum inaysan u sugnaan min maxiisin meel loo carare wey. Famaa uutiitu min shayin, adduunyada gudaheeda wixii laysku siiyo oo dhaqaala ah noocu waxaa noqdaba Waxyaalo fara badan kalmaali oo kale xoolaha, walwaladi waalmadcami waalmashrabi waalmalbasi waalmaskani waalmankaxi waalmarkab, gaadiid iyo dhar iyo caruur iyo haween, caafimaad, caruur, boqornimo, maal, wax alla wixii adduunkaa laysku siiyo oo wax kastaa oo waxaan qiimisaa lahayn. Sababta waxaa weeye muddo gaaban gudaheed ama isagiibaa tegaya oo baaba'aya ama adigii baa dhaafaya, laakiin wax ka fiican baa laydiin haya. Bal dhegaysta, qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi famaa uutiitum, wax alla wixii laydin siiyo min shayin wax kasta ah oo adduunka gudihiisa laydinku siiyo, famataaculxayaa, nolol raaxadeed wey, addunyaa hoosaysa. Maxaa ka fiican? Waxaa ka fiican wamaa cinda allah, ilaa agtii waxa yaal oo jannada, wamaa fiiha makfiro, arrimaha eebba agtii yaallaa khayrun noocahaan uga fiicnaan badan, isma gudaan. Wa abqaa, kaasaa ka daba dheer. Adduunyada haddii lagu daayo inteed noolaan kartaa wax yar. Nabiyullaahi Nuux waa 1250 sano noolaa. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam 1250 sano ayuu noolaa. Markaasaa la yidhi bal adduunyo ka war, habaar baad joogtay, inama ka xiisa dhigtay. Wuxuu yidhi waxaan lamid ahay guri laba albaab leh inaan midna ka galay midna ka baxay, oo 1250-ka aad sheegaysaan aniga 2 daqiiqa ila tahay. Tani waaba saas. Kolkaa qofkii cimrigiisii la dheereeyey iyo kii la gaabiyey eber wey. Laakiin xagga waxaa jira nooc ahaanna waa uga fiican yahay, muddo ahaanna waa uga daba dheeryaho, kaas maba dhammaanayo. Adigii ma dhimanaysid, barwaaqadiina ma dhammaanayso. Wamaa cinda allaahi, eebba weyne agtii waxaa ayaa khayrun fiicnaan badan, wa abqaa daba dheer oon dhammaanay, baaqinimo badan. Tilmaan weyn baa meesha kuugu jirta, waa lagu tilmaamo, waxaa lagu leeyahay waxaas eebba agtii yaal ee fiicnaanta badan ee dabada dheereen dhammaanaynin ha khaldamin oo midkaan ha ku waayin, oo waxaan yar ee adduunyada yaal yuusan ku seejinin, waxaa qiimiga badan ee dabada dheer yuusan ku seejinin. Kolkaa khayr badnaantii iyo daba dheeraantii dadoo dhan uma aha, dadka ay u tahay arag tilmaantooda. 10 tilmaan dhegayso. Liladiina dad uu u khayr badan yahay una daba dheer yahay, awalan aamanuu xaqa rumeeyey. Oo haddaadan xaqiiba rumayn maxaa aakhir iyo wanaag yaal kugu jira? Maxaa janniyo dembi dhaaf kugu jira? Tilmaanta koobaadu liladiina aamanuu waa kow, dadka xaqa rumeeyey, taasaa u baaqinimo badan una fiicnaan badan. Tilmaan labaad qabso, wa calaa rabbihim, rabbigood korkii, laa calaa gayrihi, ilaah kayrkii may yatawakkaluuna cuskaday. Oo haddaad khayrullaahi cuskatay, khayrullaahi muxuu kuu tari karaa? Meesha allaa leh haddaad alla cuskan tahay ayuu ku siinaya. Watawakulu min aliimaan liqowlihi tacaala wacala allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Tilmaanta saddexaad waxa weeye waladiina dad u fiicnaan badan yajtanibuuna ka dheeraaday kabaa'ira alithmi, dembiyaal kuwooda waaweyn, dembiyaalka waaweyn ka shirki waalqatli wazina walliwa, dembiyaalka waaweyn ka fogaaday, waalfawaaxish beenta iyo sariqada tuuganimada, dembiyaalka xunxun iyo kuwa waaweyn dadka ka fogaaday. Tilmaanta kale wa idaa maa qadibuu hadday caroodaan hum iyaga yakfiruuna waa dhaafaya. Wixii carogeliyey ee xuma u gudbiyey ee gardaraysay iyagoo awoodna leh waxna ka qaban kara ayay dan uga baxayaan. Tilmaanta kale waladiina dadka istajaabuu lirabbihim, rabbigood warkiisa yeelay, sidii ansaaru rasuulillaahi oo kale markii nabigu mabcuusiin u diray ee Madiine loogu tegay ayay wax alla wixii nabiga yidhi ayay aqbaleen. Kolka dadka allahood warkiisa yeela ee aqbala, hadduu yahay wax la faray iyo hadduu yahay wax laga reebay, labadaba dadka rabbigood warkiisa yeelow. Tilmaantooda kale waa qaamuu toosiya asala, salaada toosiye wey, salaadii la toosiye wey, tukada lama oran, toosiye wey. Toosinta waa maxay? Waxay salaadu u baahanta oo dhan, arkaanteeda, waajibaadkeeda, Sunanka iyo hay-aadka ayaa loo dhamaystiraya. Waxaa laga ilaalinayaa waxa mubdilaadka ee salaada buriya iyo makruuha, hadduusan burin ajrigeedii dhaawacay. Salaadu waa inay noqoto awalan mid cilmi ku dhisan, axkaamu salaad inaad taqaanid wey, ka gadaalna lilaahi tacaala aada u tukatid wey. Kolkaa waa dawlad salaada la toosiyo wey. Haddii kale salaad jaban waxay tahay lama arko. Qowlkii rasuulka u daliila agtiisa ninkii ku tukaday ee u yimid cid salaataka fa innaka lam tusalli. Kolka haddaadan qiblaba u jeesan oodan wayse qaadan oodan allahu akbarba oran iyo haddaad tiri intaas laakiin jejebisay, isku mid baa tihiin kan wejigaba dhigin iyo ka ku dheelay. Kolka waa inay salaadii cilmi cuskanta. Waa qaamuu toosiyey asala salaada toosiyey. Wa amruhum iyaga taladoodana uu yahay shuura, caqli isku biirsi, in la tala wadaago wey oo masaalixda iyo danaha la isweydiiyo. Kolkaa waxa uu qur-aanka dhaafayo male. Aayadda aan dheeray ee hal sadara ayaa waxaa lagu kulmiyey tawxiidkii iyo salaadii iyo siyaasadii iyo wax alla wixii maal ahaa. Waaladiina istajaabuu lirabbihim tawxiidkii wey, wa aqaamuu salaatana cibaadadii wey, wa amruhum shuuraa baynahum. Dictatoriya labadaba lacnatullaahi calayhima kuma jiraan diiwaanka islaamka. Shuura aa la rabaa hadday ummadii tashato iyada way is aaminaysaa, maslaxana fakan mayso, sawaabka qofka ku toosaayana alla og. Wa amruhum dhaqankooda uu yahay shuuraa tala wadaag baynahum ay dhexdooda ka tala wadaagaan. Wa mimaa kii rasaqnaahum aanu siinayna yunfiquun. Ilaa xikmadiisa kana waxbuu u dhiibay, kana waa fara madoobeeyey. Kolkaa wixii mujtamaca ama bulshada naaqis ahaa asnaafu sadaqaad baa la yidhaah. Waa sideed qolo: alfuqaraa waalmasaakiin waalcaamiliin waalmu'allafati wa fi riqaabi waalghaarimiin wa fii sabiili illah wabni sabiil. Ama dan guud bay ka shaqeeyaan ama wax ma haystaan. Kolka intii waxhaysatay intaan waxa siiso mid buu dadku noqonay. Ee midna hadduu daaca qurmo oo subaxdii iyo galabtii iyo cishihii 9 goor hadduu wax cuno, quraacdii waa berima sugunta teersa wey, qadadiina waa saddexdoo kale, cishadiina waa saddex oo kale, cashadii 9 gooruu maanta wax cunay. Qoraxda markay soo baxday iyo markay dhacday kan 9 gooruu cunay, kana kollama cunin. Maya, laysa mina man baata shabcaan wa jaaruhu jiicaan. Igu waddo ma aha, ummadaydana ma aha qofka dhergay dariskiisana baahan yahay. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waaladiina dadka idaa asaabahum hadduu ku dhaco albagyu gardaro hum iyaga yantasiruuna wax iska dhiciya. Qofka ku dulmay labaa loo kala fiirinayo. Aayad kalena waa imaan doontaa siayn aayaadka isugu dhicin. Marna waxaa la ammaanayaa qofkii ku dulmay inaad cafisaa lagugu ammaanayo, markaana waxaa lagu ammaanayaa inaad qofkii ku dulmiyey iska dhicisay. Sidee markaas oo isku dhici maayaan? Maya, midkaad iska dhicisay gaal wey, midkaad iska dhicisay waa gaal. Inaad gaal u hogato oo iska xaraga qaataa maaha, waa inaad amasanka jajabiso. Amaa midkaan lagu leeyahay dhaaf, waa muslim kaa liita laakiin iska edab daran, xoogaa uusan kugu daadiyey, saan waad dhihi kartay, waa dhaaftay, tan waad ku ammaananta. Kadaalika mu'miniintii naftooda ayaa la kala qaadayo. Qofka kuu gafay laba qaybood baa noqon karayo. Qofay si wax ka noqdeen faltaa la yidhaahdaa, wax yaraa ka soo fakaday, waad asturaysaa kaasoo kale. Midna edabdaruuba xalaalaystay, jidku taagan yahay, meelaad ka martaad leedahay, kaasoo kale iska dhicintiisa amaan wey. Midkaan xooga aqiiluu calaa dawiil hayaati cataraatihim, dadka qiimiga iyo sharafta iyo akhlaaq leh, macsuumiin maaha, malaa'igna maaha, waxayan raalli ka ahayn mar hadday kaaga yimaadaan kuwaas waad ku ammaanan tahay asturidooda, laakiin ardaasha yaa iska dha. Waaladiina dadka idaa asaabahum hadday ku dhacdo albaqyu gardarro wey, maagid la maagay, hum iyaga yantasiruun wax iska dhiciya. Wax iska dhicintii nafteeda xad bay leedahay. Xaddu waa maxay? Intii lagu yeelay in la eg wey. Liqowlihi tacaala faman ictadaa calaykum factaduu calayhi.
Bimithli ma ctada calaykum, kalimatulmithli ma dhaafin kartid. Wain caaqabtum facaaqibuu bimithli maa cuuqibtum bihi. Tan soo socota wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa. Marka qofkii fartaan ku saara shantaa la saaraa been wa ama iska cafi ama mid saar, mithluhaa lagama tago. Xasayi oo dhanba waa mithl. Man jaa bisayi'a falaa yujzaa ilaa mithlaha. Kolka waxa laablaama waa xasanaadka, xuma lama laalaabo. Wa jazaau sayi'a xuma abaalkeedna sayi'atun, il buu kaa riday haddaadan cafidayn mid ka rid ee labadiiba maxaad uga tuuri? Kow mid markaad labadiiba ka riday mid midiyaad u riday tii labaad dembi kugu soo noqday ma oho. Wa jazaau sayi'a xuma abaalkeeda sayi'atun xumo wey mithluhaa iyada lamidan wax dheerayn. Maxaa ka fiican? Faman qofka cafaa can dhaalimi qofkii dulmay cafiyey wa aslax. Markaad cafisa kadib hawl weyn oo muhimaa jirta. Hawsha muhimkaa waxa wey qofkii mar haddaad cafisay niyo sami waa inay jirto, uurkaagu bannaan yahay, dhaqankiinu waa inuu xalaal iyo daacad yahay. Wax la cafiyey waa inaan la xusuusnay. Kolka islaaxa waa niyadiiyo qalbiga ood qofkii walaalnimo ula dhaqantid, dhibaatadii ku geysayna mar haddaad cafisay inaad ilowdid wey. Faman cafa qofka cafiya can dhaalimihi kii dulmuu cafiyey wa aslax dhaqankoodiina wanaajiyey kaas yaa heli kara fa ajruhu abaalgudkiisa cala allah eebba weyne korkiibuu ahaaday. Inahu ilaah laa yuxibu ma jecla aldaalimiin dadka gardarrana wax maaga wey. Walaman qof intasara gargaarsaday bacda dulmi haddii la gardaraystay ka gadaal xaqiisii ritay asaan dheeraad ku darin fa ulaa'ika kuwa ma calayhim korkooda maaha min sabiilin jid lagu ciqaabo maaha. Oo qofka intuu ku yeelay in la eg haddaad yeeshid waxba aad hallaynin, jid lagu ciqaabana male. Laakiin si aan fawdiya buuqu dhicin qisaas markay timaad gacan baa la goynaya, il baa la ridaya, ama qof qof dilaa la dilaya, waa inay waxa mas-uulka arrimaha fuliyaan. Famaa uutiitum wixii laydin siiyo min shayin wax kastaa fa mataaculxaya nolol raaxa adduunyaha hoosaysa wey. Wamaa cinda allah eebba weyne agtii waxyaan oo janna wamaa fiiha ayaa khayrun fiicnaan badan wa abqa daba dheer liladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa calaa rabbihim rabbigood korkii yatawakkaluun tala saartay. Waaladiina dadka yajtanibuuna ka fogaaday kabaa'ira alismi dembiyaal kuwooda waaweyn waalfawaaxish dembiyaal kuwooda foolfoosha xun ee qaabka daran. Wa idaa maa goorta ay qadibuu caroodaana hum iyaga yakfiruuna u dhaafa qofkii carageliyey maca alqudra iyagoo awood leh. Waaladiina dadka istajaabuu lirabbihim rabbigood ogolaaday tawxiidkii iyo caqiidadii wey wa aqaamuu toosiyey asalaa salaada toosiyey cibaadadii wey. Wa amruhum dhaqankoodana suuraa tala wadaaguu yahay baynahum dhexdooda xukunkii wey. Wa mimaa kii aan rasaqnaahum siinayna yunfiquuna fii sabiili illaahi ku bixinaya dhaqaalihii wey. Waaladiina dadka idaa asaabahum hadduu ku dhaco albaqyu gardarro hum iyaga yantasiruun ardaasha iyo gaalada iska dhiciya. Wa jazaau sayi'a xuma abaalkeeda sayi'atun xumaa u abaala haddii la abaal marinayo mithluhaa mithlu sayi'a tii hore lamida. Faman qofka cafaa cafiyey qofkii dulmay wa aslaxa dhaqankoodii suubiyey fa ajruhu abaalgudkiisa cala allah eebba weyne korkii buu ahaaday. Inahu eebbana laa yuxibu ma jecla aldaalimiin dadka gardarsadow ee wax maaga marka hore iyaga. Walaman waxay leeyihiin intasara gargaarsaday bacda dulmihi haddii la gardaraysay kadib xaqiisii ritay fa ulaa'ika kuwa maa calayhim korkooda maaha min sabiil jid lagu ciqaabo male. Kolkaa jid lagu ciqaabayaalow inama sabiil jid waxa lagu ciqaabo wuxuu maraa cala aladiina kuwii korkooda yadlimuuna gardaraysa annaasa dadka oo wayabquuna dalbaaya qas iyo lab fil ardi dhulka gudihiisa bigayri alxaq jid la-aan. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun laxabiya. Walaman ruux sabara dulqaatay wakafara dhaafay kii cafiyey ajrun cadiimun abaalgud buu leeyahay. Sababkuna waxa wey ina daalika arrinka oo sabarkiiyo dhaafidaa lamin casmi lumuur Talayaal kuwooda loo qasto ee waajibka ee muhimka ayay ka mid tahay. Waman axad yudlil illah ilaah lumiyey famaa lahu uma sugnaan min waliyin hogaamiye min bacdihi alla ka gadaal. Wa taraa waxaad arki doontaa aldaalimiin kuwa dulmi falowyaalkaa lamaa goorta ay ra'awul cadaab cadaabka indhaha ku dhuftaan ayaa waxaad arki doontaa yaquuluuna iyagoo leh hal ilaa maradin gadoon adduunkii loo gadoomo min sabiilin jid ma jiraaw jid aakhire ka baxay rabaa inay helaan oo adduunyo gala ma jira jidkaas. Sababta waxaa weye adduunyaba ma jirtaba. Idan jid meeshaas ka soo baxo inta yimaada hal min sabiilin jid ma jira ilaa maradin ila dunya adduunyadii noqosho loo noqda uu jid ah. Wa taraahum waxaad dhaalimiinta arki doontaa yucraduun iyagoo la bandhigaya calayha cadaabkii cala annaari baa loo bandhigaya. Kolka marka cadaabka loo bandhigo muuqaalkooda iyo foolxumada arag khaashiciina iyagoo hoganaya oo cadaabkii marka inay galabsadeen ay og yihiin isagiina arkaan. Kolkaasaa hogashada iyo khushuuca adduunkaa la rabay in lagu sameeyo. Kolka xaggay ku hoganayaan adduunyadana madaxay dhisayeeno waa kibrayeen. Khaashiciin iyagoo hoganaya min adulli min ajli dulli darxuma darteed cadaabkii markay isha ku xadayaano il fool xun oo baqaysa yanduruuna cadaabkii bay dhowrayaan min darfin il xaggeed khafiyin qarsoon ka la gowracaye loo wada qisaaska ma ogola birta lagu gowracayo inuu indhaha ka horgeeyo geesinimo u dhowro. Kolkaa intuu isha walliijiyo yuu gaar ka daymoonaya deg deg ishu ceshanaya. Yanduruuna cadaabkii bay dhowrayaan min darfin il xaggeed khafiyin qarsoon. Kolkaasaa mu'miniintu markay dulliga arkaan awalna ay ogaayeen digdigtoodii adduunka. Wa qaala aladiina akhyaar waxay yidhahdaan aamanuu xaqa rumeeyey ina alkhaasiriin kuwa hoogee baay waxa wey aladiina kuwa khasiruu waayey anfusahum naftooda iyo wa ahlihim dadkoodii yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda ee naar lagu guray wey. Kolkaasaa xag ilaah laga naadiya alaa tanabahuu waclamuu baraarugo ogaada ina aldaalimiin kuwii gardarsaday fii cadaabin naar gudaheed bay ku sugan yihiin muqiimin joogta oon dhammaanay. Kolka hadday naartaas joogtadaa ku jiraan gargaar iyo gacal ma helayaan. Wamaa kaana uma ahaanin lahum dhaalimiin min awliya awal mufrad min weliyin bay ahay min awliya waa la jamciyey maamulayaal male wax hogaaminaya oo ka naxaya oo daalim gar qabanaya ma jiro. Min awliya weliyaal male yansuruunahum u gargaaraan dhaalimiinta min duunillah eebba weyne ka soke. Waman qof yudlil illaahu eebba weyne lumiyey famaa lahu uma sugnaan min sabiilin jid lagu hanuuniyaa ma jiro. Inamaa wax kale maaha asabiilu jid cala aladiina kuwii korkoodu ahaaday jid bilmu'aakhadati waalciqaab yadlimuuna gardaraysanayey annaasa dadka wayabquuna qasiya lab jarinayey fil ardi dhulka gudihiisa alkufru waalmacaasi bay jarinayaan wanaag iyo deganaan iyo qurxumo ogola bigayri alxaqi jid la-aan. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun laxabiya. Walaman waxaa u sugnaaday sabara dulqaatay ee wakafara cafiyey qofkii dulmay ina daalika arrinkaasi lamin casmi lumuur talayaal kuwooda waajibkaa ee loo qasdo ee thawaab iyo janno lagu helo ayaa sabarka iyo dhaafidu ka mid yihiin. Waman axad yudlil illaahu eebba weyne lumiyey famaa lahu uma sugnaan haba yaraatee min waliyin hogaamiye maamula male min bacdihi lumintuu eebbe lumiyey ka gadaal weli maamulayo wax ku faaya male wax ku falaya male oo wax eebba nacay lumiyey idna ma rabto. Watara waxaad arki doontaa aldaalimiin kuwa gardarsaday lamaa goorta ay raawul cadaab cadaabkii arkaan inay yaquuluuna leeyihiin hal ilaa maradin noqosho ma u jira min sabiilin jid lagu noqdo aakhire looga tago adduunye loogu noqdo ma jira. Linuslix maa afsadnaahu waxaan hore u kharibnay aan hadda wadaajinay iyagoo sidaa leh ayaa la arkaa. Wataraahum waxaa dhaalimiin arki doontaa yucraduun Iyagoo la bandhigay dhaalimiin calayha naar korkeed khaashiciin iyagoo hoganaya min adulli darxumo darteed yanduruuna cadaabka dhowraya mase waa ka baqayaan in loo waday u jeedaan min darfin il xaggeed bay ka dhowrayaan khafiyin qarsoon. Wa qaala aladiina akhyaar waxay yidhahdaan aamanuu xaqa rumeeyey ina alkhaasiriin waxaa hoogee ba'ay aladiina kuwan khasiruu anfusahum wa ahlihim iyaga iyo xaasaskoodii naar lagu wada ururiyey yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda. Alaa hooyay tanabahuu waclamuu baraarugee ogaada ina adaalimiin kuwii dulmi falowyaalka ah fii cadaabin naar gudaheed bay ku sugan yihiin muqiimin nagaadiya. Wamaa kaana umana ahaanin lahum dhaalimiin min awliyaa gacal hanuuniya hagaajiya hormara hogaamiya male yansuruuna weliyaalkaasoo u gargaara hum dhaalimiin min duunillah eebbaweyne ka soke. Waman axad yudlilillah eebbaweyne lunshay famaa lahu uma sugnaan min sabiilin jid lagu hanuuniyow. Bacda daalika alcard sidaa markii arrintii iyo qiyaamadii loo bandhigay ee la inoo sheegay ayaa awaamir timid. Wixii marka cadaabkaa qaabka daran ee aynu ka sheekaynay looga badbaadi lahaa baa kana. Qaala tacaala rabbi wuxuu istajiibu dadow saad u dhan tihiin aqbala lirabbikum rabbigiin wuxuu idinku yeerayo oo tawxiidka iyo cibaadada iyo daacada iyo khayrka aqbala. Inta fursada la haystay intee wey min qabli an yaatiya yawmun maalin intuusan iman waa maalintii qiyaame la sheegay laa marada wax naqaya uusan lahu maalinkaa u sugnaan wax celinayo dib u naqaya ma jiro min allaahi eebba xaggii ugama sugnaan axad kaloo naqi karana ma jiro. War intaan maalintaa iman ka hor rabbi warkiisii yeela. Maa lakum idinma sugnaan maalinta min malja'in meel la magan gala yowmaidin maalintaa markay timaad magangal male. Wamaa lakum idinma sugnaan min nakiirin diido aad dembigaad gasheen inkirtaan ma inkiri kartid xibnahaagii baa laga hadlinaya jirkaagii baa wada dhawaaqay. Fa in acraduu hadday jeestaan ayuha rasuululkariim oo istajiibuudii diidaan famaa arsalnaaka subana kuma aanu dirin calayhim caasiyaal korkood xafiidan inaad ilaaliso in calayka korkaaga ma aha ila albalaaq gaarsiin xaq la gaarsiiye maahaane wax kaloo kula jira male. Wa ina anaga eebbaa idaa adaqna haddaanu dhadhan siino alinsaana qofka ruuxa bani aadamka mina annaga eebbaa xagganaga raxmatan caafimaad iyo ladnaan iyo wuxuu jecel yahay haddaan dhadhan siino farixa waa farxayaa qofkii biha raxmadii buu ku farxayaa farxa batirin kibir wey shukri male. Ee wain tusiibhum hadday qofkii ku dhacdo sayi'atun xumo bimaa kii sababtii qadamaday hormarsatay aydiihim naftooda fa ina alinsaana dadka kafuurun waa mid jisaara oo nicmadii hore u soo maray oo dhan buu tafiray. Lilaahi eebbaweyne keligii baa le mulku samaawaat ciraryaal hanashadood waalardi dhulalyaal hanashadood keligii baa iskale. Yakhluqu eebba wuxuu uumaa maa wixii uu yashaau inuu uuma doono. Yahabu wuxuu eebba bixiya liman ruux siiya uu yashaau rabo inaasan gabdho. Wayahabu wuxuu eebba siiya liman qofka uu yashaau inuu siiya rabana adukuur wiilal aw amase yujawijuhum wuxuu isugu daraa qofkuu rabana dukraanan wiilal iyo wa inaasan gabdho ayuu labadaba isugu daraa saddex qayboodu. Qayb afraad baatana wayajcal eebba wuxuu yeelaa man qofka uu yashaau rabo inuu ka dhigana caqiiman abeer buu ka dhiga abeer madhalaa ayuu noqonaya. Inahu eebbana caliimun afartii qayboodba waa og yahay qadiirun afartii shay fulintoodaba waa og yahay. Kolkaas sidaa uu wax u maamulay waxba laguma dari karo. Qawluhu alxaqu walahu lmulku istajiibuu war yeela lirabbikum rabbigiin warkiisa yeela amran wa nahyan wa ficlan wa tarkan hala sameeya wuxuu yidhi iyo yaan la samayn wuxuu yidhi labadiiba yeela. Min qabli an yaatiya yawmun maalin imaatinkiisa ka hor laa marada wax naqaaya uusan lahu u sugnaan min allaahi eebbaweyne xaggii uga sugnaan axad kaloo fargelin karana male. Maa lakum Idinma sugnaan min malja'in saldhig iyo xero la magan galo yowmaidin maalinta qiyaamo meel kaloo la magan galaa ma jiro. Wamaa lakum idinmana sugnaan min nakiir axad diidi karoo dafiri kara dembigii uu galayna ma jiro. Fain acraduu hadday jeestaan oy rabbi iyo rasuul warkooda diidaan famaa arsalnaaka suubana kuma aanu dirin dadka calayhim korkooda xafiidan inaad ilaaliso adiga. In calayka maa calayka korkaaga maaha ila albalaaq gaarsiin maahane wax kale. Wa inaa annaga eebbaa idaa adaqna haddaanu dhadhan siino alinsaan qofka dadkaa haddaanu dhadhan siino mina xagganaga raxmatan naxariis deeq eebbiyo wanaag haddaanu u keenno farixa insaankii waa farxaya bihaa raxmadii. Wain tusibhum haddayse ku dhacdo sayi'atun xumaan iyo dhibaato bimaa kii sababtii ay ugu dhacdo ay qadamad hormarisay aydiihim nafafyaalkooda fa ina alinsaan kaan mu'minka ahayn kafuurun waa mid jisaarnimo badano rabbi ka abaaldhacaya. Lilaahi eebbe keligii baa leh mulku samaawaat ciraryaal hanashadood walardi dhulalyaal hanashadood abuurid iyo hanasho iyo maamul intaba isagaa u leh cid la wadaagtana male. Walaa yushriku fii xukmihi axada xukunku dunidiisa maamulanayo ciduu ka qaybgelinayo ma jira. Yakhluqu wuxuu uumaa maa waxa uu yashaau inuu uuma doono yahabu wuxuu siiyaa liman qofka uu yashaau rabo inuu siiyo inaasan gabdho keliyeeda dhali maayo wiil gabdho keliyeetuu dhalaya. Waa qisma rabbaaniya. Taqdiimka marka awlaadda laga hadlayay gabdhaha la hormarinayay waxaa muuqataa gabdhuhu inay wiilasha ka fiican yihiin. Inkasta aynu inagu wiilasha jecelnahay liasbaabin kathiira ayay uga fiican yihiin. Awalan inta ay ku joogaan guriga ka naxariis badan waxba gabar ka hadlayn mayso, laakiin ka wiila kaba uu ka xaday maxabada iyo kalgacalada. Ta labaad gabadhu reerkay u adeegaysaa kan muxuu ku kordhinaya? Buuq iyo baluu ku kordhinaya. Waxaa la keenay biyo ha la keeno kadaa ha la keeno gabadhii waa adeegaysa, isagu adeegi maayo buuq buu keenay. Inta ay wada joogaan markaad dhanka aakhira ka eegta rasuulka wuxuu yidhi man caala jaariyatayni fa akthar ana wahuwa kaatayni fi ljanna. Laba gabdhood iyo ka badan qofka intii ilaah siiyo koriyo barbaariya aniya isaga jannada saanaan ku nahay. Laakiin laba wiil ma oran, laba wiil ma oran, gabdhuu nabiga sheegay. Kolka haddii ay ka waxtaroon yihiin hadday haddeer sida dhacday shaqaalo noqdeen gabarta kisteeda iyadoo waday keeni kanse intuu kistii sii dejiyo yuu ku soo dar ku leeyay. Waa tabar galeen gabartii nin islaameed ay kuu keentay oo aabba ku leh kaaga ixtiraamaya dhaqaal ah badankaad dhashay wiil wiilkaaga ka baarisan yay keentay isna gabar islaameeduu keena oo duqdii reerka dhashay timaha ka rifta. Marka inta jaahiliyada laga baxo gabdhaha dib ha loogu ilnaqo wiilasha waa ka fiican yihiin, gabdhaha ka fiican waa ka baarisan yihiin, waa ka manaafic badan yihiin, waa isaga duwan yihiin. Xoogaa dahab soo gad baa ku tira kharaj yar ha ku geliso, laakiin idana beese lagama keenaayo. In reerkii dhaqaaleey oo adigiina ku yidhaahda aabe, habartiina yidhaahda hooyo, ciddiina ixtiraama, xoog iyo xoolababa keena yay gabartii keentay. Idan gabdhaha iyo wiilasha gabdhaha fiican ayadeediina waa taagantihiin. Ilaahay muxuu uga bilaabay intaasan wiilashii sheegin gabdhaha muxuu sheegay? Annaga jaahiliya nagu jirta gabdhaha colaan lana hadday dhashaan waa naxnaa, haddii lala dhaqmaana waa loo hadal xun yahay. Inkaar qabtay inta ka bax wiilka inkaar qaba lama dhigi karo. Wiilka haddii la habaaroo la yidhaah war alla ku qaadiya naga tag, wiil miyaa la habaaraa? Tanna sidii habaarka ku weyneynaysa. Kolkay kuustaanna wiilka dugsigaa la geeyaa, gabarta dugsi lama geeyo, waa lagu xamaashaa. Kolkay kuusatana midkaa laga gata. Kolkaad dhimataan dhaxalka wax kuma leh. Kuwa ugu fiicana intay neef u qalaan leh waxoogaagaan qaado oo kaco dhibaada layaa gurigaagii la tag, laakiin xoolihii wax laga siin maa. Ha la ogaada gabdhaha. Yakhluqu eebba wuxuu abuuraa maa yashaau wuxuu rabay inuu abuuro. Yahabu eebba wuxuu siiyaa liman qofka uu yashaau rabo inaasan gabdhuu siiya. Wayahabu wuxuu ilaah siiyaa liman qofka uu Yashaau rabana adukuura wiilal, aw yusawijuhum wuxuu isugu daraa dukraanan wiilal wainaahan gabdho, wayajcalu wuxuu yeelaa man qofka uu yashaau doonana caqiiman abeeru ka dhiga ma dhala'a. Inahu eebbaweyne caliimu isagaa addoomihiisiyo su u maamula u aqoon badan, qadiirun isagaa u awood badano wuxuu doono fulinteeda ay u sahlan tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayr.